Dhegayso qoraalkan. Felicia waxa ay dhowr jeer luqunteeda ku duubatay maro dheer oo dhogor ka samaysa, koofiyadeedana ilaa dhagaha hoos u jiidatay. Waxa ay dhex jiirtay waddooyinka ilaa ay ka gaartay bartamaha magaalada. Maxaa ka socda halkan? Waa cimilo nuucee? Waa xilligee sanadka? Magaaladee iyo waddankee? Akhriye firfircoon ahaan, waxaa dhici karta inaad horay gunaanad u gaartay. Marada dunta ah ee ay luqunta ku duubatay ayaa tilmaam ah. Taasi waa cimilo qabow bannaanka, jiilaal. Waddooyin aan weli la xaaqin ayaa sidoo kale muujinaya jiilaal iyo inay goobtani tahay meel ay caadi ka tahay in waddooyinka la xaaqo. Sidaasi awgeed waa inay ku sugan tahay magaalo uu baraf ka da'o jiilaalka. Markii aad ugu horrayn baranaysay akhris, waxa aad kaliya akhrisay sadarrada. Haddii uu yahay qoraal fudud, markaasi intaa ayaa ku filan inta badan. Haddii aad doonayso inaad fahamto qoraalka idilkiisa, in la akhriyo sadarrada dhexdooda waa in la gaaro gunaanadka ku salaysan waxa ku qoran sadarrada. Aynu ku laabano Felicia. Felicia teleefoonkeeda ayay soo baxsatay, waxa ayna eegtay mar kale. Weli waa 7:03 PM. Horay ayay u tiirsatay waddadii eberka ahayd ayayna horay u eegtay. Daaqad dukaan ayay ka aragtay muuqaalkeeda. Rooseetadu waa sideedii. Waxa ay hagaagsatay goonadeedii cusbayd wax yar. Teleefoonkeedii ayayna eegtay mar kale. Maxay u eegaysaa waddada? Wakhtiga u eegaysaa mar waliba. Haddii ay noqoto inay Felicia qof sugayso, markaasi miyaad la yaabaysaa? Maxaa ayayna rooseetada u soo marsatay iyo goonnada cusub oo ay hagaajisatay? Waxay u muuqataa inay qof cajabin rabto. Ma qof ay isballansadeen ayay sugaysaa? U barbardhig qoraalka hore. Haddii aynu ognahay inuu qof xiran yahay maro dhogor ah iyo inaan waddooyinka weli la xaaqin, markaasi waxaynu hubnaa inay tahay xilli jiidaal. Laakiin sidaa oo kale uma hubno sababta ay Felicia u soo labisatay isuna soo qurxisay, ama in ay yara baqayso, ama malaha ay doonayso qof ay sugayso. Waa aynu sii fogaanay hadda. Waxaynu aadaynaa qoraalka dabadiisa, akhrinaynaa sadarrada ka shisheeya. Markii aynu akhrino waxa ka shisheeya sadarrada, waxaynu isweydiinaynaa su'aalaha ku saabsan sababta ay dadku u sameeyaan waxa ay sameeyaan. Istiraatiijiyadda akhrin ee akhrinta sadarrada dhexdooda iyo ka shishe ayaa si dhow ula xiriira istiraatiijiyadda akhrin ee isku xirka qoraalka. Adigu tijaabi naftaada. Marka xigta ee aad sheeko akhriso, hakin samee, isna weydii su'aalaha sida: xiriir nuucee ah ayay leeyihiin dadka halkan? Sidee ayay dareemaysaa hadda? Maxay sidaa u dareemaysaa? Maxaa dhici doona marka xiga? Sabab waa maxay tilmaamaha ku jira qoraalka ee iga caawin kara fahamka wax dheeraad ah? Jawaabaha su'aalahan kuma qorra sadarrada. Adiga ayaa samaysanaya madaxaaga dhexdiisa. Qayb ayaad ka ahaanaysaa, sheekaduna xiise ayay yeelanaysaa. Ereyga ku habboon samaynta gunaanad nuucan ayaa ah samaynta gunaanad cad. Sidaasi awgeed waxaynu haysanaa saddex qaabood oo aynu ku akhrino sadarka dushiisa. Markaasi ma samaysanayno gunaanad guud ahaan sadarrada dhexdooda. Markaasi waxa aynu samaysanaynaa gunaanad fudud iyo ka shishe sadarrada. Markaasi waxa aynu samaysanaynaa gunaanad qoto dheer oo sidoo kale weydiiya sababta ay dadku sheekada u sameeyaan.